Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mida madax dhaqameedka reer Somaliland oo maanta waraysi gaara telefishinka Saab ku siinayay magaalada Burco ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada dalkooda, sidoo kalena meel uga soo wada jeestaan wax kastoo khalkhal gelinaya nabadgelyada dalkooda.
Jabuutina waxaanay ahayd mandaqad xasiloon oo nabadgelyo ah ayay ahayd, oo maanta aan islahaa Soomaaliba waa meesha qura ee maanta u badqabta ee lagu baxsaday, haddii ay mid qaxoontiye yahay iyo haddii uu mid dhakhtar doonaya yahay iyo haddii mid baasaboor doonaya yahayba, meeshii qura inuu nabad qabtay. Runtii aad iyo aad baan uga naxay kii aan arkay shaqaaqooyinka iyo mudaharaadada iyo saxaafadda oo qaylo badan ka soconayso. Arrintaas ayaa igu kaliftay halkan inaan soo fadhiisto. Marka hore waxaan leeyahay shacabkaan ku horeynayaa, shacabka reer Jabuuti waxaan leeyahay ean walaalaha nahay, waxaad tihiin dad aqoon labaad tihiin. Haddaad tihiin reer Jabuuti, dad xeer la ahaydeen, dad dhaqan la ahaydeen, dad nabad jecel baa ahaydeen, dad lagu dhex noolaada ahaydeen. Aad waxaan idinkula dardaarmayaa maanta waxaa ka dhacaya Jabuuti maan jeclaysan, aad iyo aadna waan uga naxay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Jabuuti, war annagaa maanta ku gubanay digo. Waxa la diga ninkii galay unbaa laga waraystaa, ninkii diga galay ayaa laga waraystaa. Annaga ayaa maanta galay haddaanu nahay Soomaali digo. Idinkula talinayaa oo aan idin leeyahay, war Ismaaciil wuu geeriyoonayaa, waqtigiisuu gaadhayaa, qof waliba waqtigii Ilahay ugu qoray buu joogayaa, intii meesha Ilaahay ugu talagalay ayuu joogayaa. Markii horena si wanaagsan baa yeeshana waddankiina, dadkiina waa waddankiinu nabad buu ahaa, nabaddiina ka taliseen. War Ismaaciil wuu tegayaa, dalku idinka burburin, halaysu dulqaad oo dulqaad sameeya oo waddankiina ha duuminina, oo cadow badan baa hareeraha idinka xiga. Hadday tahay xaggaa iyo xagganba waa ogtihiin cadowga maanta Soomaali meeshiinaasa ka bidhaamaysa. Cadowna wuu idinku hareeraysan yahay iyo dowlado xoog leh. Isku duubni baa wax lagu noqdaa. Waxaan leeyahay dalku idinka burburin, sidaa nabadda u ilaalinaysa imakana u ilaaliya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.